Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aanu falanqeyn ku samayn doona barnaamijkan aanu ku faaqidi doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu halkan kusoo gudbin doonaa beesha Mudulood oo go'aan culus ka soo saartay ciyaal weerada dhibaatada ba'an ku haya qeybo badan oo ka mid ah Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha iyo go'aanada ay soo saareen. Waxa uu daaran yahay, maxaa loo fulin la'yahay xukunada dilalka ah ee maxkamadaha dalka horyaalla? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidho aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Yaa hortaagan, maxayse tahay sharciyan waxa arrimaha ay ka dhigan tahay? Waxaa faahfaahin ka bixin doona mid ka mid ahi xildhibaanada ama dadka sharci yaqaanada ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaan markaas idiin soo gudbin doonaa, waanu hordhigi doonaa mudanayaashaasi. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiran, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan ka qaata halkan. Soo dhowaada daawadayaal. Muqdisho waxaa dhibaato xooggan ku haya ciyaal weero wax la yidhaahdo. Ciyaal weeradu ayaa dhibaato ba'an ku haya qeybo badan oo Muqdisho, gaar ahaan qeybta waqooyi ee magaalada iyo qeybo kale ama degmooyin dhowr ahba, taasi oo waxyeelo xooggan markaasi ay ka dhalatay, taasi oo sababtay dhimashada dadyow badan, halka kuwo badan ay markaasi ku dhaawacmeen, sida ay markaasi ku waramayaan dad iyagu xog ogaal u ah arrimahaasi. Haddaba waxaanu eegi doonaa oo aanu falanqeyn ku sameyn doonaa beesha Mudulood oo go'aano ka soo saartay, sidoo kalena ka hadashay ciyaal weerada. Beesha Mudulood oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay markaasi ka fadhiisteen oo ay ka wada hadleen arrimaha ciyaal weerada oo dhibaato ba'an ku haya Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood ayaa ku markaasi kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhibaatada ay ku hayaan ciyaal weerada. Xubnaha kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in go'aan adag laga qaato kooxaha ciyaal weerada ah si wax looga qabto dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo deegaanka. Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada kulankoodu uu ahaa sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka la soo darsay shacabka Muqdisho, isagoo uu tilmaamay in maalintii lagu dilo ugu yaraan 5 ilaa iyo 10 qof. Annaga deegaanaan leenahay, meelo aan ku noolnahay ayaa jira. Dalku Soomaali oo dhan waa ka dhexeeyaa, laakiin qolo walba meel ayay degan tahay. Dhibaatooyinka sida gaarka u haysta deegaanadeennana maanta inaan wax iska dhahno, ujeeddada saas ayay ahayd, oo ay ugu horeyso magaaladii caasimadda ahayd oo la mari la'yahay, oo maalin walba tiro u dhexeyso 5 ilaa iyo 10 ay ku dhimanayso mindiyo iyo xabado iskugu jira, ayuu yidhi Xildhibaan Beerey. Dhankiisa, Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale oo kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in xaaladdu ay gaartay meeshii ugu xumeyd, isla markaana aan indhaha laga qabsan karin. Waxay joogi jirtay waxaa la dilay qof, yaa dilay, wax kooxo bistoolada ku hubeysan oo heebtooda la garanaynin. Maanta waxay taagan tahay koox tooreyaal ku hubeysan oo heebtooda la garanaynin ayaa dadkii dilay, ayuu yidhi Yuusuf Ibraahim Afrax, Yuusuf Kabaale. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ciyaal weerada xitaa ay markaasi dileen wiiluu isagu adeer u yahay, isla markaana aan waxba laga qaban, siduu hadalku u dhigay. Hadda habeen dhaweed wiil yar oo aan adeer u ahay Kaaraan ayay ku bireeyeen oo arday ahaa, cidna looma hayo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ugu dambeyn, mid ka mid ahi odayaasha dhaqanka oo gunaanadku shirku ka hadlayay ayaa sheegay in arrintan looga gudbi karo wadatashi iyo in laga wada shaqeeyo amniga. Waxaan uga bixi karnaa wadatashi guud oo midda amniga dowladda loo xilsaaray, siyaasad iyo dhaqan aan kula shaqeyno.
Ayuu yidhi mid ka mid ahi waxgaradka Mudulood oo isagu kulankaasi goobjoog ka ahaa. Hadalka ka soo yeeray xildhibaanada iyo odayaasha beesha Mudulood ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay gashay xaalado isbiirsaday oo ay ku hayaan burcadda iyo ciyaal weerarada oo dhibaato ku haya deegaanka, waxaana ugu daran degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid iyo Madiino oo ka kooban degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley oo iyana dhibaatada ama saameyntaasi ay ka jirto. Waa Dharkenley, Wadajir, Madiino, Yaaqshiid iyo Kaaraan oo ah goobaha sida xooggan ee u saameysay dhibaatadaasi. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo xildhibaano iyo mudanayaal kale ayaa kulankaasi goobjoog ahaa oo markaasi fadhiyey, waxaana aada loo gorfeeyey dhibaatada ciyaal weerarada, iyada oo markaasi ay sheegeen odayaasha dhaqanka beesha Mudulood inay dib isugu laaban doonaan oo ay yeelan doonaan kulan ballaadhan iyo wada tashiyo si dowladda looga garabsiiyo sugidda amniga. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibadii nagu xiran. Maxaa loo fulin la'yahay xubnaha dilalka ee maxkamadda dalka, waa maxkamadaha dalka? Xildhibaan hore Idris Cabdi Dhakhtar oo ka qaybgalayay barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee telefishin Somali Cable yidhaahdo ayaa ka hadlay sababta ay dowladdu uga gaabisay inay fuliso xukunada dilka ah ee dalka waa ka soo baxa maxkamadaha. Dhakhtar oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee dalka islamarkaana ka soo jeeda dhanka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in xabsiyada waaweyn ee dalka ay ka buuxaan maxaabiis loo haysto dilal ay geysteen, kuwaasoo isugu jiro askar iyo shakhsiyaad kale oo dilal geystay. Xabsiyada waa buuxaan, nin nin dilaa ka buuxo, askar badan oo dad dishay, qofkii waa la qabanayaa, waa la xirayaa, ayuu yidhi xildhibaan hore Idris Dhakhtar. Siyaasi Idris Cabdi Dhakhtar ayaa xusay in dhowr jeer ay u tageen madaxweynihii hore ayna kala hadleen arrintaasi si ay cadaalad u helaan dhibanayaasha loona fuliyo xubnaha ka soo baxay maxkamadaha dalkeenna, gaar ahaan kuwa dilalka toogashada ah sameeya. Sababta looga gaabiyey ayuu ku sheegay inay la xiriirto dowladda oo ka baqayso cambaareen xooggan oo uga imaanaysa dowladaha waaweyn iyo xuquuqul insaanka. Dowladdii hore ee Farmaajo dhowr jeer ayaan u tagnay, annaga dad dad dilay oo meesha ka buuxo oo dadkoodii ay diideen inay magta qaataan aan ula tagnay. Wuxuu yidhi haddii aan samayno kuwan xuquuqda insaanka maalin walba dilal yaryar oo aan samayn markaasi sameynayba nalagula haystaa weeye, ayuu markaasi yidhi hadalkiisa ayuu raaciyey Idris Dhakhtar. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray in fulinta dilalka toogashada ay markaasi nabadda ku jirto, loona baahan yahay in dowladda ay fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan xukunadaasi. Dilka sidiisa nabad waaye waddankan, dadkan maxaabiista ee meesha ka buuxo oo dadka masaakiinta ahaa dilay xabsiyada saan ayay u buuxaan. Maamul goboleedyada xitaa saas waaye. Waxaa la arkaa mararka qaar nin Al-Shabaab ah oo la qabtay oo la dilay, ayuu yidhi Idris Cabdi Dhakhtar oo arrimahaasi ama doodaasi ka hadlayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay jiraan maxaabiist tiro badan oo sannado ku xidhan xabsiyada dalka, kuwaasi oo ku xukuman dilal toogasho ah balse aan weli lagu fulin sababo la xiriira sida uu sheegay in ay gadaal u dhigteen Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii dowladdii hore, sida uu hadalku u dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Idris Dhakhtar oo kol hore xildhibaan loo diiday ayaa iminka ka mid ah xubnaha la shaqeeya Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata, adigoo la wadaagaya Saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faahino.